Joogtay bilaa caleyk.
Haye haye haye.
Sii daa.
Horta ninkaas maxay tolay ay Fahdu ku qoran tahay waa tuumbaraacayey. Maxay tolay sheekadan lasoo dhoobdhoobay iyo xaaladan dadka soo dhoobdhoobay buu qayb ka yahay, waana ka mid. Difaac buu ku jiraa. Foostada buu weli garingarinayaa. Bahashana waa kashifan tahay. Waanayna ka dhicisowday. Wax maxay tolay ilma caruurta fahmi karayo weeyaan waxani. Wax maxay tolay miina xidha istirahdeen, laakiinse maxay tolay waa xidh garan Weydeen.
Way ku qarxday. Iyagii bay ku qarxday.
Waa xidh garan waayeen. Ninkan labisan ee maxay toolay ee guriga kasoo toosay, ee saacadda u xidhan tahay, ee dareeska maxay toolay quruxda badan dharkiisa kasoo xushay, ee meesha xitaa lagaga wareysanayo, dadka wareysanaya waaba meel gebigeedaba maxay toolay oo facteria ahoo maxay toolay foorfan loo fadhiyo.
Oo AC u shidan yahay.
Meeshaasaa meel xarun dowladeeda oo meel wax lagu oo xukuumad ah oo meel wax lagu xukuma ah. Soo tii dadka maxay toolay dambiilayaasha ah ay dadka ka socnaayeen oo ay lahaayeen maxay toolay maryaha gaarkaa loo xidhi jiray oo qofka maxbuuska ah oo astaanta gaarkaa lahaa. War waxaan ilmaha carruurta garanayo.
AC baa u daaran oo Wareysiga lagaga qaadayo.
Diiniyo Arrinta haddii beenta dowladdiina Khaatumo ka hadasho.
Anaga nagula meereysanaysaan.
Muurgal, muurgal.
Niyow.
Ma inaad ninkan waxaa soo diray Siciid laba nin iyo qofkii yaraa ee Majeerteene ee qolkaa ka qaylin jiray waa soo diray. Waa nin la garanayo.
Waxan waa sheeko TikTok xidhan iyo Haa dee waa
Cadeymihiisi ayaa diiniyo cadeymihii baan kusoo diraya.
Inaad WhatsApp-kaaga ii soo Inaad WhatsApp-kaaga ii soo qor baan ku dhahay.
dana iyo TikToktiisii in adeero. Horta sugdee. Haye, bal horta suga in adeeraan hadalkayga dhamaystay. Waxaan waa sheeko dana iyo TikTokdiisii dana iyo ciyaalkan TikTokta way isla shaqeeyaan.
Sax.
Waxaan waa sheekadoodii. Meesha tani waxa weeyaan waad aragtaan inuu ninkaasi ninka ayna ka qasnayn tahay ee labisan. Waxaan lacag baana la siiyey ninkan, isagu lacagtiisu qaatay, lacagiis waa cunis. Intaana dheh baa la yidhi.
Hoostana waa riixis.
Marka sheekadu waa caddahay, warku waa cad yahay, ma garanaysaa? Marka waxaan wax lagu habsaama maaha in adeer meeshan Nugaal baa la dhahaa. Hayb baa lagu joogaa in adeer meeshan hayb baa lagu joogaa. Dadkuna waana ishaab yaqaana, waana isweji yaqaana, cidna kuma dhuuman karto. Meeshan afar oday, afar maxay tahay oday iyo wiilashiisii baa degan, ma garanaysaa? Oo wadayna hebele gurigu galo iyo meeshu kasoo tooso iyo heerkana maba noqdaanba. Waxaana sheegaysaan maba gashaba heerkan, maskaxdooda maba gashaba, kumaba dhacdaba. Dadkan waa dad maxay tahay dadka ka fog, ka ismaartisan, dalkooda iyo dalkooda aaminsan iyo diintooda.
Sax.
Wax naftooda iyo wax ummad kale naftooda waxyeelatoona dad qaata ama ku dhaqma maba ahaba, isir iyo abbow male, ma garanaysaa? Marka sheekadaan nagula meeraysanaysaa nimayo, kuwiina buurahan Daacishka aad ku xaraysateen boqolka haybood iyo boqolka astaamood inii kala leh, soo tuba waraysta oo maxay tolay iska safeeya intaad meel maxay tolay gebigeedaba inay hebel lagu joogo oo aan waxba dhex oolin intaad wax ka raadinaysaan. Meeshan gurigan in adeer waa guri nabadeed, waa guri garaad. Waxaas lagama yaqaano, waxaasna kama shaqeeyaan, mana soo galaan. Gaal iyo islaamba waa loo
Aad iyo aad. Horta inaad argacli gabadh garaaday si wanaagsan baa u hadashay. Horta waxaa wanaagsan hadalka waxaan kaga hadalkayga waxaan kaga baxayaa diiniyow. Hadalkan horta waxaan kusoo dirayaa WhatsAppkayga waan kusoo dirayaa, hadalka luuqa kaga soo diraya inaan argacli iyo garaad. Meeshan fooso may horta hadalka waan soo kufinaya, waan soo halkaas qodobka halka qodob baan kusoo kufinaya.
Garaad ila shaqeyn mayso, foostooyinka waxa
Meeshan foosada waxaa laga soo tuuray niman Majeerteen oo Maraykan jooga oo Mareexaan iyo Majeerteen ah baa halkaa foostada soo tuuray. Haddii ay buidmayo Dhulbaanta waa la yaqaan, argagixisana maaha, maamul baynu leenahay. Argagixisada Dhulbaantu waa kuwa 380-kana ay kaga dhimanaysa buuraha Calmiskaad. Haddaba argagixisa waa ta Maraykanka duqeynaya.
Oo yaa Niyo yaa yiri Dhulbaanta argagixisa? Ninka mawaalayani muxuu ka hadlayaa?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Walaal, idinkaa la yimid dee, waxa idinkaa keenay, idinkaa ninka soo Fiiri inaad maalin walba inaa inta lagu
Idinkaa waxaan keenay. Marka horta waxaan ugu baaqay hadalkii waxaan kusoo gabagabeynaya waxa laalay wixii Dhulbaantaa ee argagixisada la dagaalamaya Majeerteen halkaa ma garanaysa Suuriyaanka kula dagaalamaya ha soo noqdaan sida ugu degdegaa ha soo noqdaan.
Deniyow qolkaad haysata dhex ka hawena.
Wax allaala iyo wixii Majeerteen ilaalinaya ee buraha Calmiskaad ka dagaalamaya sida degdegaa ee taliya Shariif Ceryaamo uu ka mid yahay, sida degdegaa ha usoo noqdaan, ha soo xaroodaan. Majeerteenow soo riixi argagixisa idinkaa laydinku yaqaana, idinkaa Cali Salebaan iyo Butubada iyo waxaa la yimaada iyo Carab iyo Suuriyaan iyo Moroccan. Annagu waxaa ma naqaano caleykana hadalkiina le.
Okay, good. Inta aanan siinin Haykal, inta aanan siinin, waxaan rabnaa inaan dadka wax yar yara iftiimiyo. Qofku marka lasoo eedeeyo ee ma garanaysaa lasoo qabto ama uu tago xarun dowladeed, markuu tago oo ninka la xidho xabsiga, qofka niyadda yani qofku yani hadda qofku markuu banaanka iska joogayo markuu gudaha galo waa two different things weeyaan.
Ninkan midabkiisa markaad eegtaan, xitaa halka ama shakligiisa aad eegtaan, nin la qabtay oo xabsi ka soo baxay uma eka. The second one, aniga hadda hadaytana waan sheegay, qolka waxaan ka sheegay, Jir Cabdi baan ka sheegay. Anigu alaa riwaayadahan jiri jiray, riwaayadaha jacaylka iyo alaakhaysiga iyo waxaasan jiri. Odayguu soo jabay halkaad hadda TikTok igu aragteen, YouTube-ka riwaayada anigu soo jiri jiray. Sheekada scriptiga marka la qoro ama sheekada la qorayo, waxaa la sameynayaa nin walba qayb baa loo dhiibayaa. Qofka actorka ah ama qofka riwaayadda jilaya ama qaybta aad leedahay waa lagu qaybsiinayaa. Warkayga ma fahantaa, Looyaan iyo Caafiyow? Warkayga waa fahanteen, soo maaha?
Ha, si fiican, si fiican.
Marka qofka scriptiga ama dadka movie makerska ah, scriptiga waa la qoraa. Sheekada marka hore waa la qoraa, waa la diyaariyaa. Sheekada marka la qoro, la diyaariyo, waa lagu imaanaya adigoo actor, waxaa lagu leeyahay, haye, waxaad samaynaysaa sheekadan baa hadhow halkaasaad qaybtaasaad filimka ka leedahay baa laleeyahay. Kameramaanka marka wuxuu sameynaya, markuu gabadha kasoo intuu imaanaya kadib, waxaa dhacaysa markaasaa qaybtaadii. So marka inta aadan filimka jilinna, dhalinyarada youtuberada two laba nooc weeye, ama dadka ma garanaysaa filma laba nooc. Midna contract baa lala galaa oo waxbuu saxeexanaya, lacag baa hadhow la siinaya marka moviga la soo daayo ama intaan la soo dayninba. Qaybta kale youtuberadana waxaa la ruuxii kasoo baxaan kala goosanaynaa. Nimankan filimka waxay usoo jireen sida Hollywoodka maaragtay, Bollywoodka.
Ha, waa sub contract iyo over contract baa leeyahay.
It's also a contract. Marka waxay sameeyeen, ninkana lacag la soo siiyey, saacad baa la sitaa. Bal maxbuusaan inaan yalahayn, aan hooyadiis magaceeda la yeedhinayn oo laleeyahay haye wad, haye wad, waaba aragtaaba, waa la dheerigti garaya siida hayka.
Xidhayo weligaa ila intaa jeer baa lagu xidhay. Aniga weligaa waa aniga waa la marka la xidhayo suunka waa laga furayaa.
In adeer, ma maxbuus saacad xidhan baa la Maxbuuska suunkaa laga reebayaa oo saacaddaa laga reebayaa.
Anaa idiin sheegaya, dhegeyso. Ninka Anigu ma garanayo dee, annaga hadda
War bal mudu kala gala.
Ama diiniyo marka lagu xidhayo oo gabadha inaa riyuusaray garaado.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ninka
Marka diiniyo lagu xidhayo saacad miyaa lagu daayaa?
Saacad maxaya? Waxaa la sameeya, suunka laga bixiyaa, labada kaboodna kab baa lagu odhanayaa banaanka ku tur, baastare baastare.
Fargalka xitaa laga qaaday.
Lagaa saaray, bixinaya, labada kaboodna midna banaanka lagu dhigaya, midna waad la gelaysaa. Soomaadan garanin. Haddaad taleefon leedahay, waxaa lagaaga reebaya, ma garanaysaa, kan oo maarata obiga ofisaagaasaa kaa reebaya. Waxaa rabtaan baa noola imaanaysaa. Nimanka nin maaraan iska celinaya, waxaan tolba garan maayaane. Sida haykalow ma xishoonayaan, naga xishoon maayaane. Inaan si qaawan ula hadalno wey. Intaa ka badan dadkan anigu waan u fiirsaday, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Maalinay jareer intay soo qoraan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo qoraan jareer, iyo maalin ay dhahaan waa iyo maalinba foosta ay soo riixaan.
Ayaa yaqaan Ninka miyaa taqaanaa diini?
Baa lagu yahay.
Waxaan ka aqaanaa ma qof dhulbahanta ah baa saa u hadla u jilicsan.
Bal jaala saacad siti miyaa taqaanaa adigu? Jaala saacad siti miyaa taqaanaa adigu?
Weligeyba ma arag be qof maxbuus oo saacad sita, weligey ma arag.
Hooyadii miyaa taqaanaa iyo aabihii toonna?
Weligey ma arag.
Dhulbaanta cusga wax ka cali adanku su'aale.
Wararta sheekadan maydan foostahan meesha laga soo riixaya maydan fahmin. Horta meel yar oo halkan ahoo la yaho Qorlugud oo xagga Burco ka xigta Buhoodle, horta waa reer Qorlugud, asal ahaan waa reer Qorlugud ninkani reer Qorlugud. Marka waxaa weeye waa meel yar oo halkan ahoo waxaa weeye Buhoodle magaceeda isku nabnabto oo waxaa weeye daba oroda. Buhoodlena maahee de waa reer Burco. Qorlugud meesha la yidhaahdo ayuu ninkan horta u dhashay. Marka koowaad waa nin reer Qorluguda. Marka labaad sheekadan waa sheeko siyaasadeed oo la isla ogyahay oo Majeerteen iyo ay isla ogyihiin iyo muxuu ahaaye nimanka reer Qorlugud, waana sheeko siyaasadeed. Filinkii hore oo dispute area ayaa shaqayn waayey. Kadib waxaa la keenay in la yidhaahdo war nimankan marba meel aynu ka qaniino. Qaniyadii hore waad ogeydinoo tii waxay ahayd ciyaaraha. Qaniyada labaadna waa ninkan. Ninkan hadduu yahay reer Buuhoodle oo la og yahay, dee wuxuu odhan lahaa anugu reer Buuhoodlaan ahay, magacayga waxaa la yahaa ina hebel hebel, halkaa iyo halkaasaan ku dhashay, waxaan ahay nin Dhulbahantaa oo reerkaasa oo reer jifadaa kasii ah, dadkuna waa i garanayaan oo dee Dhulbahante muxuu ahaayey dee waa i garanayaan oo dee nin tolkii macnihii ka qarsoomi kara dee lama arag. Ninkana nin dee waa nin weyn, waa ninka ku leegyahay ee ninka weyna. Way baa loo waayay Dhulbahanta garanaya, way baa loo waayay magicii hooyadii iyo kii aabihii, way baa loo horta. Talabaad waxaa mucjiso ah waxay maxbuuskan saacadda sitaa maxbuus yaa.
Waxay kaloo maxbuuska xarakoonaya ee wataa saacaddan ma garanaysa.
War Malcaakabaha, wallaahi malcaakabaha, malcaasuunka,
Wareede, weligay horta weligay jeer baa la xiray. Marna Yurub baa lagu xiray, marna waxaa lagu xiray inaan tiya lagu xiray, marna waxaa lagu xiray Laascaanood. Mar military baa xiray oo Laascaanood baa lagu xiray, marna Yurub baa lagu xiray oo nin baan feedhay. Haddaba garatay. Marna waxaa lagu xiray Kenya oo ma garanaysaa, waa iska taraaraxa in hayeero maxbuuskan xarakoonaya halkeebuu ka yimi balaag qaaradda ay ku taalla baliisheeg.
Allah maxaa Allah maxaa bagaanina lagu xidhaa suuka sig sig sig.
Foostadan waa Qorlugud niyo Qorlugud, foostadan Qorlugud bay ka timid jeer.
Wardaniyow, laba qodob
Sida, sida,
Majeertayna waa
baan kaga tegayaa, way dhegeysanay, ma garatay?
Hay horey.
Xoogaa sheekadii marka hore de Puntland baad ku socoteen, Deniyo, ma garatay?
Maya, aan isfahano.
Dib sheeka.
Walaale, fiiri, annaga horta aan isfahano.
Maada dood waxaan jeedaa diidinkiina ka dhexaysay.
Samirow, aan isdhegeysano.
Ku soco, ku soco.
Samirow, waxana ninku waa meesha uu ka yimid iyo asal ahaan meesha laga tashkiiliyey iyo reerka uu yahay. Waxana waa nimanka fursada soo riixay. Barnaamijkan siyaasaddu sideeda banaanba aabba ma lahan. Waxaa nagu soo riixay oo dadka waxa ugu talagalay ilaan fiiri, Laascaanood markii Somaliland laga saaray 15 habeenkii dagaalka lagu qaaday, yaa xasuusta, ee 27-ka casho ay shacabku dagaalamayeen ilaa iyo maalinkii laga saaray Somaliland meesha argixisada Somaliland meesha laga saaray, xitaa tuugadii jeebsiibka had yaa garanaya? Tuuga waxaa jira iska jeebsiiba, soo ma jiraan? Waa la waayey. Hadda Laascaanood 3 sannadood bay sii socotaa intay Somaliland ka maqan tahay. Haddii wax ka dhacaan, haddii gabadh la dhirbaaxo, in hebel hebel baa gabadhaa dhirbaaxay baa la odhanayaa. Haddii qof la dilo, in hebel hebel baa la dilay baa la odhanayaa. Qofkii madax duubka lama garanayo. Ma aanan arag dhalinyaro israsaasayso oo magarata rasaas isku furta la yidhahdo ina hebel hebel baa hebel kale rasaas ku furay. Maybe waa dhici kartaa laba nin oo ina hebel hebela baa intay wax isku qabsadeen isfeedhay. Maybe waa dhici kartaa. Ama ina hebel baa inta cadhooday waxaa sameeyey oo ama waxaa lagu qabto oo la xidhay. Annaga ilmaadeeradaya wada xidhxidhan. Maxaa lagu xidhxidhay? Amar diido booliis buu sameeyey. Gowrac baa yidhi istaag, wuu diiday, gudaha la dhigay. In adeerkay 5 month buu xidhan yahay ilaa hadda. Waxa ha samaynin, wuu iswaalay, saa gudaha la dhiga. Maxaa loo xidhay? Wax kale maaha, edab darruu sameeyey. Waxaa kaloo xadgudub buu sameeyey, waa la xidhay.
War Mid bamba tuuri jiray baanu annagoo aan meel ka fog joogna garanay, iska daa cid kale.
Dhegeysa, hay dhegeysa in adeer. Hadda dadka maxaa lagu xidhaa? Fiiri, dadka waa la eegaa. Qofkii la arko inuu amniga threat ku yahay, askariga xitaa qori la soo galo Laascaanood, he's going to jail. Askariga xitaa intuu jiida hore ka yimaada isagoo tuuto iyo qori sita la yimaada magaalada, gudaha la dhigaa. Ciyaar baa ku jirta adiga niyo. Marka wixii la raba in la isugu sheekeeyo, annaga nala yidhahda saacad. Fiiri in adeer, aniga igaa diiniyahan xoogaa magaalada jooga xitaa saacad iPhone ma wato. Waa maxay saacadan iPhone-ka maxbuuska sitaa?
War duniya waa sii degayaa, hal qodob baan kaga degayaa, ma siinaysaa?
War lambarkaaga ii soo sii daa hay.
Hadda wallah kuusoo diraya, billahi tallahi.
Hay.
Ninka.